Waxaan rabaa kale halkan ugu dambeynta inaan baaq uga jeediyo dadka reer Laascaano iyo dowladda Somaliland.
Waxaad ka warantaa dareenkaaga jawigii hore ee magaalada iyo kan hadda.
Dareenkaygu dee hadeer towgii hore iyo kan hadeer towgii hore iyo kan waa hadeer sidan hadeer waa caadi weeye. Sida uu bedelan yahay towgii hore uu ka bedelan yahay kan.
Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda gacanta ku haya magaalada Laascaanood ma soo dhaweyneysaa?
Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland haa, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa.
Meel walba in karin walba ayaa markaa waxaa ka soo dhacay in feeraha ka guntan oo leh Laascaanood waa la qabsaday.
Intii cadow jabiya dhex gali xalay waa ladana, laakiin intii hore dee xabad iyo kacfadhiis baana dilay dadka. Hadeer baxayna waxa weeyaan dadkii inkastay dee dadka yihiin, haddana waa dadkii soona noqdeen waana soo noqonayaan.
Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan doonayaa in aan idinka dabageeyo arrinka Laascaanood. Dabcan aniga Instagram ayaan isticmaalaa, halkaas ayaa idiin soo saari doonaa. Instagram-kayga waxaa aada laygu soo dirayaa kasoo hadal xaaladda Laascaanood. Hore waan uga soo hadlay, haddana waxaan jeclaystay in dadka igu xidhan ayna aaminin beenaalaha, beenaha meelaha la marinayo iyo waxyaalaha kale ee meelaha la marinayo, qaarkoodna runta yihiin, qaarkoodna beenta yihiin. Macnaha aaminaad markaan leeyay, macnaha inaan anna ma garanaysaa qaabka markaa ay wax yihiin aan shaksiyan u ogahay inta i aaminsan inaan siday tahay wax ugu sheego iyo sida xaqiiqda ah. Waxaana gundhigu ah Laascaanood waa la qabsaday. Arrimaha sidaas oo kale ah in aan si fiican u sharaxo, wax kastoo jirina aan si kale u sharaxo. Dadku waa laba, waa qurba joog iyo qolqol joog baa la yidhahdaa dadka Soomaaliyeed. Marka aniga muhiim ma aha qofku Isaaq ma yahay iyo muhiim iima aha qofku Daarood ma yahay iyo muhiim iima aha Hawiye ma yahay iyo Jareer ma yahay iyo Raxanweyn ma yahay iyo waxaas muhiim iima aha. Aniga muhiim waxa ii ah ka hadalka iyo waktiga ku habboon inaan ka hadlo xaaladda Laascaanood ka taagan waddanka Somaliland iyo arrinku sida uu yahay, si ay dadku ay u yaqiinsadaan sida xaqiiqda ee jirta ay dadku u aqoonsadaan. Anigu markaan halkan foo fadhiyo shaqadeedaan ilaashanayaa, laakiin uma adeegayo bulshooyin. Haddii aan rabo inaan kanaalkayga magac qabiil ku saaro, bir horaan Nuur al magaranaysa al reerkayaga ku qoran lahaa, laakiin muhiim meeshan Soomaali baa u joognaa, isma khaldayno, sida saxda ee tahay baana xusoo sheegnaa. Waxaan doonayaa inaan hab yar oo documenti ahaana idinku fahansiiyo iyo halka ay wax taagan yihiin, sida saxda ay u taagan yihiin. Marka koowaad, hadal ka mid a hadallada iyadana jeclaystay inaan documenti ka sameeyo waxan ayaan ugu horeynayaa. Hadalkani waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo arrinka Laascaanood si uga hadlay. Waxaana uu yidhi, horta waxa uu ka hadlay saacaddu markay waktigu marka uu ahaa, ii sheeg, 6dii bishii koowaad 2023-ka. Muxuuna Laascaanood ka yidhi qaabkan?
Baxaan Cali iyo Jaamac muxuu ahaa isdilina isdhaafa inay nooga baxaan wax oo saxa maaha. Waxaan rabaa kale halkan ugu dambeynta inaan baaq uga jeediyo dadka reer Laascaano iyo dowladda Somaliland. Intaas aan sheegay unbay ayaguna ay ku dhex jiraan. War xilligeedii ma aha, xilli la isdila ma aha. 32 sano ka bacdi inaan isdilna sax ma aha. Waxa dhacay sida aan maalin dhaweyta Baydhabo wixii ka dhacay aan uga tacsiyeynayna, oo maalintii ka horreysay duurkaas iyo baadiyahaas qabaa'ilka isku dira Shabeellada Dhexe aan uga tacsiyeynaynay, yaan uga tacsiyeynaynaa ugana xunnahay waxaa ka dhacay baryahan dambe magaalada Laascaano. Dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa qoraga xalka kuma jira e dadka qoraga inta laga daayo dadka dad la hadlaa loo soo diro.
Kaasi waa hadalkii taariikhda galay ee uu ka yidhi madaxweynaha Soomaaliya magaalada Laascaanood. Hadalkaas dadku siyaabo kala duwan ayay u fasirteen, laakiin hadalkani isagaa ismacnaynaya, la macnayn maayo hadalkaniye, isagaa ismacnaynaya. Waayahay, Dadka aan weliba fahansaneyn xaaladdan sida dhow ula socon ayaan doonayaa ee igu xidhan aniga inaan fahansiiyo. Haddaba waxaa hadlay nin isagana la dhaa, waxaa hadlay asagana dhankiisa nin reer Laascaanood ah oo taliyo ah oo magaciisa la idhaahdo Ina Cambaashe, waxaana uu yidhi qaabkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan caawa halkan saxaafadda marinayaa, anigoo aan jeclayn saxaafadda iyo in hadda hadalka badan ee meelaha dadka qaarkii ay macaashka ku doonaan.
Macnaha markaas wuxuu jafayaa youtuberada, mar kalena wuxuu jafayaa oo uu ka hadlayaa dadka youtuberada ee welibana siyaasiyiintana ah ee wax qarqiya ee waxooda baacsadu ka hadlayaa markaa.
Laakiin marka aad aragto in aan laga meel walba in karin walba ayaa markaa waxaa ka soo dhacay in feeraha ka guntan oo leh Laascaanood waa la qabsaday, dhaxalkii aabbahaabaa lagu qaybsanayaa ina gaadhsiiya. Waxaan
Balansiyeegno.
Aad ula yaabanahay oo la ilaawayaa dadka waxaa ku hadlaya iyo kuwa soo yaacaya ee amba Dhulbahante amba kuwa xiiseynaya dadka burburka iyaga iyo dibindaabyada iyo ummadaha kale ah. Waxay ilaaween haddii Isaaqba baxo ama la baxay, dadkii kale ee madaxda Laascaanood ka ahaa ee magaalada lahaa ee lalahaa dadkaa waxaa shubaya iyo kuwa soo yaacaya, miyaa marna meeshuu jiro la isweydiiyeen? Ma Isaaqunba ee systemka Somaliland ka mid ahaa ee wasiirada lahaa ee xildhibaanada lahaa ee madaxda kale iyo ciidamada lahaa?
Micnaha waxa uu sheegayaa markuu saa u leeyahay, waxa uu la hadlayaa horta dadka reer Sool. Waxa uu sheegayaa, waxa uu qeexayaa Somaliland buu qeexayaa. Somaliland dee intaas oo reerood baa dega, reero iminka lagu qiyaaso oo welibana fara badan oo toddoba sare u dhaafay, toddoba reer, macnaha qabaa'ilo, qabiilo waaweyn. Marka Dhulbahante, Isaaq, Samaroon, ii sheeg Ciise oo dega, Gabooye, beelaha Somaliland dee aad bay u tiro badan yihiin. Macnaha saasuu ka wadaa, ifahma.
Ee guurtida lahaa warta dadkaa miydaan isba weydiinayn? Miyaan la miyir qabin? Ay anagu ka mid ahayn, anigu ka mid ahaa, horta xaggay jiraan ma tirahdeen?
Aniga markuu leeyahay waxa uu ku hadlayaa afka Dhulbahante ayuu ku hadlayaa.
Waxaan leeyahay markaa arkaasaanu ugu talinay 2007kii sidii ay ahayd markaan anigu soo galay ee ciidanka qaranku soo galay ee systemka Somaliland ee barakaysani noo yimi, Dhulbahante ma wada hadlayn, xabadda iyo meydkuna waa nagu badnaa.
Horta kaasi waa hadalkii Ina Cambaashe, isla hadalkaasina isagaa ismacnaynaya. Waxani ma aha wax ciyaal yar oo maanta social mediaha kusoo biiray iyo qof yaroo ujeedo gaara leh inaad dhegaysataan. Bahashu xaqiiqda bahasha la ydhahdaa iyo taariikhda bahasha la ydhahaa ayadaa isqorta, lama qoro taariikhda, ayadaa isqorta. Hadalkaasi isagaa ismacnaynaya, inoo macnaynaya hadalka reer Laascaanood 15-kii bishii 10aad 2007dii, maalintii Somaliland ay qabsatay Laascaanood. Shacabka reer Laascaanood maxay yidhaahdeen? Qaabkanay u hadleen. Kii Xasan Sheekhnaa sii dayne, bal hadalkan eega.
Kamid tahay dadka degan magaalada Laascaanood, waxaad ka warantaa dareenkaaga joogigii hore ee magaalada iyo kan hadda.
Dareenkaygu dee hadeer towgii hore iyo kan hadeer towgii hore iyo kan waa hadeer sidan hadeer waa caadi weeye. Sida uu bedelan yahay towgii hore uu ka bedelan yahay.
Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda gacanta ku haya magaalada Laascaanood ma soo dhaweyneysaa?
Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa.
Magacaadiga?
Guule.
Gule, ka waran dareenkaaga ku wajahan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gacanta ku haya magaalada Laascaanood?
Dee waa nabad wey, waa soo dhaweynaa.
Iskuul ma dhigataa?
Waa dhigtaa.
Waad soo dhaweyneysaa ciidanka qaranka? Adiga magacaada?
Cabaas.
Cabaas, ka waran dareenkaaga?
Dareenkaygu waa kala duwan yahay. Kii shalay aan kii aan duraad ku jiray iyo kii maanta waa kala duwan yahay.
Markaad eegto marxaladii ay ku sugnayd magaalada Laascaanood muddooyinkii hore iyo maanta, maxaa faraqa u dhexeeya ay ku tilmaami lahaa?
Waxaan ku tilmaami lahaa faraq weyn, kaasoo Somaliland wax ka bedeshay, kii Puntlandna waxba ahayn, maamul aan jirin oo ka.
Waad mahadsan.
Kuwaasi waa shacabka reer Laascaanood bay ahaayeen. Muhiim aniga Puntland dhaliili mayno, Somaliland u hiilin mayno, Soomaaliya dhaliili mayno, Somaliland u hiilin mayno, Somaliland dhaliili mayno. Aniga ashkhaasta hadallada gaarka ku hadlaysa inankan yar oo kale Puntland waxba may qabanayo, anuu hadallada qaadan mayno, laakiin muhiim waxa ah shucuurta dadka inaan soo qaadano. Hadalladaasi, hadalkii Xasan Sheekh maxay ahayd? Laascaanood waxaa lagala hadlayaa Somaliland. Micnaheedu wuxuu yahay Laascaanood waxay Somaliland la wareegtay maamulkeeda 10-kii 15-kii bishii isheeg tobnaad 2007-dii. Waxa uu yaqiinsan yahay ama uu og yahay Xasan Sheikh oo aanu iska indhatiri karin ciidanka Somaliland inay 600 oo kilomitir xaggaa uga jiraan Laascaanood, oo ay Laascaanood obocda Somaliland tahay. Taasaa keenaysa inuu adeegsado ereyga waxaa lagala hadlayaa Somaliland, Somaliland, waddanka Somaliland buu yidhi. Welibana asaga waa Laascaanood. Hadalladaasi, hadalkii Faysal Falaalug iyo hadallada caruurtaa yaryar maalintii Somaliland Laascaanood la wareegtay iyo hadalka Xasan Sheekh hal god bay isugu wada tegayaan, taasoo ah Laascaanood waa Somaliland, taasee ayay isku wada tegayaan. Waxaana hadalkeedu waxaanu noqonayaa welibana maadaama uun idiin soo sheegay Laascaanood inay ciidankeedu intay doonaan ciidanka Somaliland ay ka sheeyaan, Laascaanood in lagula wareegi karo ciidan oo ciidan hubaysan la wareegi karo. Laascaanood waxaad maqashaan waa la soo galay sidaa sidaa sidaa. Isla Mahad Cambaashee macneeyey, laakiin muhiim hadalkiisa maha inaan soo qaadano, anaa afkayga idinku qeexaya. Horta intaanan weliba idiin qeexin Laascaanood, waxaan soo qaadanaa dhexdeeda nin garaad ah oo aada iyo aada loo qadariyo. Ninkan magaciisa waxaa la idhahaa Garaad Jaamac. Ciddii taqaanaa way taqaanaa, doqonna loo sheegi maayo. Laascaanood markay noqoto waa dadka wax laga weydiiyo ninkan garaadka. Waayahay, xaaladda Laascaanood ayuu ka hadlayaa ee aynu eegno. Wuxuu leeyahay magaalada ka gura waxay magarasa dhagxaana. Waxaa la hadlayaa dhalinyartuu garaadka uu ahaa. Waxa uu kaluu ku daray fura ganacsiga, macnaha waa magaaladiiniye fura ganacsiga ayuu ku daray. Hadalladaas oo dhan waa qeexaynaa. Waxaynu may haddana aynu u tegaynaa oynu ayadana barteeda ku booqanaynaa maanta wafdigii Somaliland ka socday ee Laascaanood tegey iyo qaabka ay ayaguna u hadleen ayaynu iyaduna booqanaynaye, aynu isleegnaa iyadana. Inta badan waxaynu soo qaadaa inagu shacabka, shacabkayna muhiima. Maanta waxaa tegey wasiirka, balqaabka loo soo dhaweeya eegno.
Intii cadow jabiya dhex gali xalay waa ladana, laakiin intii hore dee xabad iyo kac fadhiis baana dilay. Dadka hadeer baxayna waxa weeyaan dadkii inkastay dee dadka yihiin, haddana waa dadkii soona noqdeen, waana soo noqonayaan. Hase ahaatee waxaanu idin leenahay ahlan wasahlan, soo dhawaada. Annagu waxaanu dad Somaliland darina.
Waa wafdigii Hargeysa ka baxay ee Laascaanood tegey ayay hooyadaasi qaabkaa usoo dhaweynaysaa. Bal inanka kale shacabkaana eegno.
Xuquuq heli maayo. Maamulkeenna iyo dowladnimaduba dee way baaba'ayaan haddaan cadaalad lagu shaqayn. Qof kastaaba waa inuu cadaalad ku shaqeeyaa oo cadaalad la helaa. Kii dhintay waa inuu cadaalad helaa, kii dhaawacmay waa inuu cadaalad helaa, kii wax kale tirsanaya waa inuu cadaalad helaa, kii qaxay waa inuu cadaalad helaa. De mar haddii wasiirkii arrimaha guduhu maanta inala joogo, isagaa inoogu filan arrintaa.
Ninkaasi waa nin aad u caqli badan run ahaantii, waa ninaan odhan karno waa garaad. Ka dhintayna waa inuu cadaalad helaa, ka qaxayna waa inuu cadaalad helaa, Aduu waa in dadku cadaalad hela, cadaalad baa lagu wada joogaaye. Waa hadal xaqiiqa, waa hadal aan wax oo turxaana loo samayn karin. Waayahay, waana hadal qalbi saafiya ka soo baxay. Waxaanu u tegnaa isla wasiir Kaahin oo hadlaya.
Saraakiisha sare ee ciidamadan halkan ugu nimi, madaxda kale ee gobolka ee kala duduwan, madax dhaqameedka, cuqaasha, waayeelka kale iyo dhalinyarada iyo haweenka halkan lagu soo dhaweeyey, dhammaantiin waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wafdana hordhac bay inoo noqonayaan, hadda waynu u fadhiisanaynaa, waynu ka talinaynaa, waynu ka arriminaynaa. Waxsaan idin xasuusinayaa waayihii hore, wakhtiyadii adkaa, nabadgelyada sida aynuu soo dhignay iyo sidaynuu soo asaasnay ayaa caaqil ka adkayta maanta taagan. Halkii un baynu ka wadaynaayo. Ahmiyadeennu waxa weeye inaanay nabadgelyadu inaga burburin. Halkaynuu soconna waxa weeye inaanay nabadgelyadu inaga burburin. Wixii arrinana cid walbana waynuu xaqsooraynaa, cid walbana maxaanku dhahday hawsha ay leedahay way ka bogmaysaa arrin.
Hadalka ina Kaahinna nuxurkiisu waa intaas wasiirka. In yar haddaba, wax yar. Laascaanood waxa magaalada qabsatay waa la qabsaday Laascaanood, laakiin waxa magaalada gasho waa la qabsaday, laakiin waxa isweydiin mudan, yaa qabsaday? Dadka qabsaday waa ayo? Laascaanood micnaha waxa qabsaday uun dadkii lahaa ee awalba haystay. Haddii lagula Laascaanood yaa qabsaday, waxa qabsaday dadkii awalba haystay. Laascaanood waa obocda Somaliland. Qofka ku yidhaa Laascaanood baa la qabsaday waa qof micnaheedu ku yidhaahdo Burcaa la qabsaday kale ama Berbere ama Ceergaabo kalea la qabsaday. Micnaha haddii kelmadda la adeegsanayo Laascaanood waa la qabsadayna, horta ha la qabsado Boocame, Boocame meeshii oo Somaliland joogto ha la qabsado. Marka labaad Tukaraqa la qabsado, agli tuulayaashii ciiddii camaarka ka badnaa ee meeshaa taxnaa horta la soo qabsado, kadibna Laascaanood ha la qabsado. Maalintaas ayaa la odhan karaa, la adeegsan karaa kelmadda Laascaanood waa la qabsaday. Laakiin meel garaadkeedii joogo, askarteedii dibadda looga yaro saaray mushkiladihii iyo xalintii iyo fadhiisintii magaalada darteed, ciidanka Somaliland waxa weye afar taariiroodba ka xigaan, dhan kasta ka xigaan, lama odhan karo waa la qabsaday. Laakiin waxa joogay shacabkeedii iyo dadkeedii lahaa iyo dadkii dhulkaas Ilaahay ku abuuray. Ugu dambeyn, reer Laascaanood, reer Laascaanoodow, maanta way dhammaatay waktigii qori iyo dibu noqosho, way dhammaatay. Ha la iska daayo waxyaalaha aan nabadeenna iyo waxaas horumarka dhalinyarteenna dhaawacaya, ha la iska daayo. Laascaanood waa meel taariikh aada iyo aada u facweyn leh, meel la xaqiri kara ma aha, meel lagu murmi kara maaha. Waa meel Ilaahay dad ku abuuray leh, waa meel rag iyo rabbiba leh. Laascaanood meel laba Cali ku wada hadli karaana ma aha. Laascaanoodna maanta waa Somaliland ee ma aha cid kale. Haddii ay maanta dee isheeg reer Laascaanood isheeg ay wax u baahdaanna, dee maanta cid maanta ay wax ka qaadi karta reer Laascaanood, cid xoog wax kaga qaadi karta iyo cid xoog wax kaga haysan kartaa midna ma jirto. Maanta Laascaanood waxaa haysta dadkii lahaa, sida ay Hargeysa u haystaan dadkii lahaa, siday Burco u haystaan dadkii lahaa, siday Berbere u haystaan dadkii lahaa, siday Boorama u haystaan dadkii lahaa. Muuqaalkayga intaas iska joojin doonaa. Insha Allah wixii iyada kasoo kordha cidna annaga uga abayeeli mayno, cidna annaga ugu eexan mayno. Halkan waa usoo dhiganaa. Waxa weeye barnaamijka markaas taagan annaga waan ka hadalaayo, waan kasoo hadlaynaa insha Allah. Muuqaalkayga intaas isaga joojin doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka lay garee, share garee, commentigana wixii raygaaga haddii uu Ilaah awoodda la yidhaahdo ku reeb, iyo wixii fikirkaaga